Waxaan maqlaynay oo dhacay in la qarxiyey cagafcagafyadii ee aeroboortka muxuu ahaa dhisahayey in la qarxiyey, oo weliba muxuu ahaa laba jeer la qarxiyey. Nabadoonkii dhalinyarada ahaa, Nabadoon Aadan Maxamed Maxamuud Aadan Buurdhuubo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Jubbaland way jirtaa, marka Jubbaland kalea la dhisahayaa oo meesha waxaan u arkaa arrintayda fawdaan u aragnaa, waxaan u arkaa haddii la yidhaha burbur, waxaan u arkaa dib u dhac, waxaan u arkaa dadkaas in la kala dilo oo qoorta la isu geliyo. Ciddii markaa wax u taraysa dadkaas oo wax u galayso buundooyinka ha u dhiseen. Anigu waa Caaqil Cabdalle Xaaji Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto TV-gaan u imid. Awalan marka hore inaan u tacsiyeeyo, ka tacsiyeeyo geerida naxdinta lahayd oo runtii filanshawaaga ahayd oo ku dhacday nabadoonkii dhalinyarada ahaa, Nabadoon Aadan Maxamed Maxamuud Aadan Buurdhuubo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xumaanay geeridaas. Waa la dhiman, geeriduna waa xaq, wayna imaanaysaayoo waa wax imaanayo, qof walbana kolley sabab buu leeyahay. Laakiin ninkaas dhalinyarada ah oo mustaqbalka aan u hanweyneyn oo runtii ka mid ahaa bulshada lafdhabarkeeda oo dhalinyarana ahaa, runtii nabadoonna ahaa, oo labada dhanba xagga odaytinimada iyo nabadoonnimadana bulshada ugu shaqaynahayey, xagga dhalinyaradana ayba u doorteen oo nabadoonka dhalinyarada loo doortay degmada Balad Xaawo. Geerida ku timid aada iyo aad baan runtii oga naxay shakhsiyan, ogana wada xumaanay. Waa la dilay oo sabab bani aadan buu sababsaday, gacanka xaq daran baa yaa dishay. Cid hadda loo saariyo oo dilkiisa ka dambeysayna hadda ma hayno weli, hadda muxuu ahaa caddayntaas lama hayo. Waxyaabaha sababahayana waxaa ka mid a haddee isku raranka iyo siyaasadaha isdiidan ee meesha isugu tegay waxay dhuminaysaa raadkii iyo maaragtay haddii la yidhaha akhbaarkii ninkaas ciddii dishay bay dhuminaysaa oo u raadgadaysaa. Arrinkaas aada iyo aad baan runtii uga xunnahay. Cidka dambe kastoo ka dambeysayna waan cambaaraynaynaa, aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay runtii arrintaas, aad baan uga xunnahay. Waxyaabaha sababay dhacdooyinka u dambeeyey oo degmadaas iyo deegaankaas iyo gobolka hadda ka soo cusboonaaday waxaa sababay siyaasadaha isdiidan iyo isku raranka muxuu ahaa haddii la isku raray maamulada meesha muxuu ahaa isugu tegay, oo in badan runtii ay ka digeen waxgaradkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii dadka waxgaradkooda ay ka digeen iyo cuqaashii inaan deegaanka looga darin, oo duruufo fara badan oo horey dadka uu qabeen ka soo kabanhayeen sanadihii u dambeeyey, runtii deganaansho fara badan ay deegaankaas uu ka muuqday iyo soo kabasho ay ka soo kabanhayeen dhibaatadii hore oo soo martay, ayay wax badan baaq ka direen dadka haddii la dadka ilidkiisa ah oo maaragtay haddii la yidhahdo sida muxuu siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan, ama dhaqan ha noqdeen ama waxgaradkii kale maaragtay baalka ha noqdeen, iyo aqoon-yahanada iyo weliba gabdhaha iyo haweenku, muxuu ahaa dadkii intii kari kartay baaqyo badan baa ayaa laga soo jeediyey sanadkan bilowgiisi iyo bartamihiisiba. Intaa way isdaba socdeen. Degmo aan laga hadlin oo deegaankaas Jubbaland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gedo degmooyinkiisa aan laga hadlin ma jirto. Intaa baaqyadu way isdaba socdeen inaan dadka looga darin oo deegaanka looga darin oo dhibaatadii ay horey usoo mareen oo kasoo kabanhayeen inaan dhibaato loogu darin ee laga daayo muxuu ahaa dhibka iyo waxyaabaha faraha badan oo kale oo lagu sameynhayo dadka aan u ahayn masaaxida aan u ahayn. Arrintaas wax badan baa laga digay. Arrinkaas laga digahayey oo baaqyada isdaba joogga ay kasoo dirahayeen dadkii kala duwanaa ee waxgaradka kasoo jeeday deegaanadaas, dhag jalaq looma siin. Waxaad moodaa Soomaalida waxay tidhahdaa nima meelo u caddahay meel ka madow, niman haddee uun dana gaara wato oo qasbahayo oo ku socda haddii la yidhaahdo qajajicis iyo xoog ku socdo, iyo annagaa danaysanayno oo dantanada ka aragnay meeshaas, yaa amar Ilaah yaa arrintaas ka tashay in marka dadkii la dilo oo haddii la yidhahda ii sheegee ciddi dishana la garan waayo oo loo raadgado oo meesha dagaal ka dhaco oo burbur ka dhaco Oo weliba muxuu ahaa muddooyinkan dambe waxaa muxuu ahaa ay ka raysteen dadkaas oo aada uga soo raysanayeen maaragtay sida qaraxyada iyo dilalka noocaas oo kale ah. Dadku way ka raysteen waayadan hadda muxuu ahaa arrinkaas ma dhicin. Waxaan maqlaynay oo dhacay in la qarxiyey cagaf-cagafyadii ee aeroboortka muxuu ahaa dhisahayey in la qarxiyey, oo weliba muxuu ahaa laba jeer la qarxiyey, oo mid lagu qarxiyey aeroboortkii gudihiisa lagu iyadoo shaqadii ku jirta lagu qarxiyey, tii kalena ayadoo meel ay taallo geerisha lagu qarxiyey. Wararkana soo gaarahayay oon maqlaynay bay ka mid ahayd. Arrimahaasu waa laga fiicnaa, waayadan dadku way ka soo kabanahayeen oo arrinkaasu arrin jiray ma ahayn, wax soo kordhay weeyo oo soo kordhisay haddii problemkan dadka lagu soo siyaadiyey oo dusha looga keenay oo qasabka ah yaa arrintaa muxuu ahaa yaa keentay in dadki muxuu ahaa maaragtay dhulkaas uu ku dhaco, wixii arrinkaa geysta dhibaatada geystana loo raadgado oo la waayo cid muxuu ahaa maaragtay ka dambeysa la garan waayo. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnaa runtii, waan cabaareynaa baaqyadaas iyo muxuu ahaa ii sheegay soo joodintii dadkaas ay soo joodinayeen in badan in laga daayo siyaasadaha isdiidan iyo isku kariska iyo isku rarankan muxuu ahaa maamulada iska dulgeynayo, oo weliba dowladda runtii muxuu ahaa maaragtay federaalka ay sababtay in ay ka dulgeyso ciidamo iyo maamul kale ay ka duldhiso maamuladii. Arrinkaas sababii keenay bay ka mid ahayd. Arrinkaasna waa laga digay, in badan baa laga digahayey oo waxgaradkii iyo dadka muxuu ahaa dadkii haddii la waxgaradkooda ayaa oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintiiba ay ka digeen iyo culamadiiba. Arrintaas dheg jala looma siinin. Waxaad moodaa in wax kale iyo dana kale meesha laga watay baad moodaa. Arrinkaas waan cambaareynayna, mana soo dhaweynayno. Sidoo kale waxaan maalmaha dambe maqlaynaa oo dhagahana ku soo dhacahayo ama aan la soconaa, waxaa la leeyahay waxaa la dhisahayaa shir amba kulan la leeyahay waxaa lagu dhisahayaa Jubbaland cusub, New Jubbaland magac loo bixiyey yaa lagu dhisahayaa baa la leeyahay. Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin macquula ma aha, arrin masaalixda dadkaas muxuu ahaa maaragtay haddii la yiraahdo maaragtay masaalix u ah ma aha. Wax walbana waxaa laga eegaa oo laga fiiriyaa mafsadada iyo masaalixda ayaa la eegaa. Fasaadka ka imaanaya, mafsadada ka imaanayso ama masaalixda muxuu ahaa ka imaanaysaa la eegaa, la qiimeeyaa. Arrintaas wax maslaxa ah ku jirto ma jiraan. Anigu kolley aragtidayda aan qabo, shakhsi baan ahay, nin weynna waanahay, deegaanka iyo Jubbalandna ka soo jeedo, waxgaradkoodaan ka mid ahay, xoogaalna u ah deegaanka iyo muxuu ahaa dhulkii xoogaal u abaanahay. Arrinkaas arrin saxa ma aha, arrin socon kartana ma aha. Jubbaland way dhisan tahay 14 sano oo sanadkii 15aad hadda sanadkan socda 15 uu ka yahay Jubbaland dhisan tahay oo jirtaa, adduunkiina uu aqoonsaday oo caalamkii laga aqoonsaday la tacaamulaysay, Soomaalina ay aqoonsatay. Waa maamul jiro, waxqabadkiisa iyo dhaliilihiisa iyo waxtaryaradiisa waa wax kale, laakiin Jubbaland way jirtaa. Marka Jubbaland kalea la dhisahayaa oo meesha waxaan u arkaa arrintayda fawdaan u aragnaa, waxaan u arkaa haddii la yidhaha burbur, waxaan u arkaa dib u dhac, waxaan u arkaa dadkaas in la kala dilo oo qoorta la isu geliyo. Arrinkaas arrin aan soo dhaweynayna ma aha, arrin saxana ma aha. Waxaan leeyahay cid kastoo ku howlan arrintaas ha laga foogjignaado, waan ka digaynaa, waan muxuu ahaa ii sheegay haddii aan la yidhaahda diidanahay arrinkaas. Haddii aan nahay waxgaradkii deegaanka iyo Jubbaland guud ahaan ka soo jeeda, haddaan nahay arrintaas ma soo dhaweynayno. Waxaan u aragnaa muxuu ahaa burbur, fawdo, dib u dhac iyo problem dadkaas loo kordhiyey baan yaan u aragnaaye, wax masaalix oo ku jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay Jubbaland haddii hadda way jirtaa, adduunku aqoonsaday oo caalamkii la tacaamulayso oo wadamadii dariska la tacaamulayso oo Soomaalidii ay taqaanay way jirtaa oo 14 sanay jirtaa. Jubbaland cusub baan dhisaynaa, wax socon kara ma aha, wax soconahaya ma aha. Waa wax dana gaara laga leeyahay oo ujeeddo gaara laga leeyahay. Wixii waddo qalluucan ku yimaadana waddo qalluucan bay ku dhammaadaan. Arrinkaas waxaan oga digahayaa dadka wado in ay ka fiirsadaan oo arrintaas muxuu ahaa aan lagu degdegin. Cidda muxuu ahaa haddii aan la yidhaahdaa ii sheegay deegaanadaas ka soo jeeda waxgaradkooda, waxaad moodaa in la aamusay oo dadku iska aamuseen baad moodaayo maaragtay la aamusay. Aamusku waxaa loo qaadan karaa inaad raalli tahay oo raalli ka tahay baa loo qaadan karaa. Marka waxaan leenahay dadka waxgaradka oo deegaanka ka soo jeeda, duqowdeeda, waxgaradkooda, siyaasiyiinta, culammada, aqoon-yahanka, Weliba caqliga saxda ah oo caafimaadka qabo, runtii qabo, oon cuqdad iyo ujeedo kale aan ka lahayn, oo dadkan iska yaacdo ahoo haddii wax magaratada ah oo qorigii la qaadaba muxuu ahaa la socdo aanan ahayn, arrinkaas muxuu ahaa maarata inay ka hadlaan baan soo jeedinhayaa oo haddii la yidhahda ku talinhayaa. Arrintaas waan muxuu ahaa ka digaynaa, ma qabno haddii la yidhahdo haddaan nahay dadka waxgaradka ah oo ka soo jeeda meeshaas oo runtii aan ujeedo kalena ku jirin, siyaasad kalena aanan ka wadanin, laakiin masaalixda deegaanka iyo dadka ka talinahayo oo rabo dadkaas inay deganaasho ku noolaadaan. Dadkaas broblemyay qabeen, dhibaato iyo duruufo waxay qabeen muxuu ahaa badan oo soo maray bay qabeen, way soo kabanahayeen sanadihii dambe xagga amniga iyo xagga siyaasadda hadday noqotay, xagga haddii la nolosha kaleba dadkaas way soo kabanahayeen. Ciddii wax u tarayso oo dadkaas waxgelinayso. Sanadihii u dambeeyey gobolkaas wixii ka dhacay waxa ugu daran oo hadda la dhihi kara maxaa ugu daraan runtii waxay ahayd buundooyinkii go'ay oo ku xirhayay gobolka hadda, gaar ahaan Gado, waddanka intiisa kale ku xirhayay. Wax ka weyn oo masiibo ku dhici lahaa anugu hadda ma garanayo. Ciddii marka wax u taraysa dadkaas oo wax u galayso, buundooyinka ha u dhiseen oo haddii la nolosha iyo kaabayaasha muxuu ahaa haddii la yidhaahdo ee gobolkaas iyo dadka wax u tarhaya muxuu ahaa waxa geliyeen xoogooda iyo xoolahooda iyo caqligoodaba halkaas ha gashin. Laakiin dadka in la burburiyo oo la kala geeyo oo waxaan dan ugu jirin lagu maaragtay haddii la yidhahdo geliyo oo lagu mashquuliyo, arrinkaas waan ka soo horjeednaa, mana qabno. Aad iyo aad baan runtii arrintaas inaga soo horjeednaa. Ma aha inaan anigu hadda yacni maamul ama dad gaara difaacayo, laakiin magac Jubbaland la yidhahdo wuu jira, magacii waa jiraa, Jubbaland way jirtaa, 14 sanay jirtay, sanadkii 15aad baa socdo. Wixii dhaliil ah ama tabasho ah in lagu saxo maamulka dhexdiisa lagu saxo, ayagu isa saxaan, wax la garta weeye. Laakiin in la yidhaahdo qolo kale Jubbaland kale korka laga geenhayo, waa korka loogu tuurahaya, arrintaas muxuu ma keenayso wax horumara iyo wax masaalixa oo dadkaas dan waa ma keenayso. Arrinkaas waan ka digaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii intaan haddii la dheer oo maaragtay faahfaahin ana insha Allahu tacala waa kala helinaa.